Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Wax 90% qaldan oo dastuurka ka hor imaanaya, oo diinta Islaamka ka hor imaanaya, oo ka hor imaanaya nooc kasta oo bini aadannimo ah, anigu in nala hor keeno, naloo qaybsho, ka doodno ma qabo.
Intaas kugu sheegaynaa argagixisa inta ku jirtaa, Shabaab intuu ku jiraa, halkaanu ku jiraa, halkaan. Horta marka hore intaan iska xoreyno.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo si cad u diiday sharciga hay'adda NISA. Mahad Salaad oo ka naxay xildhibaano kashifay sirtiisa. Doodii ugu adkayd oo baarlamaanka ay yeesheen maanta iyo xogihii ugu dambeeyey qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku dul istaagi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad u diiday sharciga hay'adda NISA xilli xaaladdu mar kale ay cakiran tahay. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mar kale dood adag maanta ka yeeshay sharciga hay'adda NISA iyo sharciyo kale oo xukuumadda ay soo gudbisay, taasoo dood weyn ka dhex abuurtay holkii golaha ee Villa Hargeysa. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa si cad u sheegay inuu ku jiro sharcigan qaladaad fara badan oo la xiriirta hay'adda NISA iyo howlaha ay qabanayso. Waxay qaarkood sheegeen inaysan ahayn mid suuragal ah in sharcigan la dhaqangeliyo, maadaama xitaa uusan u qornayn qaab tifaftiran oo u muuqda inuu yahay sharci dhammaystiran oo hay'adda ay leedahay, islamarkaana dad aan aqoon fiican u lahayn arrimaha sharciga ay xeerkan soo gudbiyeen. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa walaaca weyn ee la xiriira in Mahad Maxamed Salaad loo ansixiyo sharcigan, waxayna tani mar kale abuureysaa dood xooggan oo la xiriirta sharci ahaanshaha hay'adda NISA iyo sida xildhibaanadu ay ku aamini karaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ahaa oo ay ku yeesheen Villa Hargeysa ayaa waxa ay si weyn uga doodeen sharciga ah ee diiwaangelinta dadweynaha iyo sidoo kale sharciga hay'adda NISA ee loo soo gudbiyey baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Dood dheer kadib waxa ay xildhibaanadu sheegeen in aysan muhiim ahayn in xilligan sharcigan la ansixiyo dhowr sababood oo jira awgeed. Midda koowaad waa in sharcigan uusan ahayn mid dhammaystiran oo lasoo wada xaqiijiyey gebi ahaantiis, iyo midda labaad waa inuu ka hor imaanayo qawaaniinta iyo shuruucda kale dalka jirta, islamarkaana ay ku jiraan qaladaad fara badan oo keeni kara in sharcigan aysan suuragal ahayn in la dhaqangeliyo. Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale wajahaya in baarlamaanka Soomaaliya ay ka diideen sharcigiisa ay ka dhigan tahay in uusan hay'addaasi maamuli karin, maadaama hay'addii uu ka dhigtay iskuul, jaamacaddii brifat si gaara uu leeyahay oo waxa uu doono uu ka samaysanayo. Dadka falanqeeya arrimaha sharciga ah ayaa horey u sheegay in ay ku jiraan qadaad fara badan oo iska hor imaanaya sharciga hay'adda NISA, gaar ahaan midka ka hadlaya qodobka in 4 sano uu yahay muddo xileedka agaasimaha NISA, taas oo dadweyn abuurtay, islamarkaana hay'addii laga dhigay sida xarun dowladeed ama xafiis madaxweyne oo kale. Waana tallaabo kale oo muujinaysa inaysan saamaxayn xilligan in kursigan Mahad Maxamed Salaad uu sii fadhiyo, maadaama ay jiraan doodo xoogan la xiriira Mahad Salaad hay'adda laga qaado ayuu doonayaa haddana in sharcigan bannaanka la keeno. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kashifeen arrintan Mahad Salaad uu ka gol leeyahay xeerka NISA iyo ansixintiisa, waxaana qaarkood ay sheegeen inuu doonayo in hay'adda uu gacan bira ku qabsado, waxa uu doonana uu ka sameysto. Xildhibaan Shariif Mustafa oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku hadlay dhaliil aada u xoogan oo guddoon Golaha Shacabka xilliyada ay kulamada jiraan. Xildhibaanka ayaa sheegay in si cadaalad ahayn loo qaybiyo hadaljeedinta mudanayaasha oo xulasho iyo dad gaar ah laga hormariyo kuwa mudnaa in la siiyo xilligooda. Shariif Mustafa ayaa ka hadlay xeerka hay'adda NISA ee la horkeenay Golaha Shacabka, isagoo sheegay in wax badan ay u baahan yihiin in laga saxo sharcigaasi. Mustafa ayaa Al-Shabaab badan in ay joogaan ka hor sheegay Golaha Shacabka gudihiisa, taasoo buuq abuurtay xilli hore xildhibaano kale u shaaciyeen war la mida midkaasi. Waxayna xildhibaanadu sheegeen in amnigooda ay u cabsi qabaan iska badaayay in la meelmariyo xeerkii iyo sharcigii ee NISA iyada ay ku xakameyn lahayd dalka laguna jujubi lahaa baarlamaanka. Waxayna xildhibaanadan mar kale ay shaaciyeen in sharcigan dib loogu celiyo halkii laga soo diyaariyey, waxaana xogo hoose oo la helay ay tilmaamayaan In xeerkan ee sharciga NISA ay soo diyaariyeen madaxda NISA oo Mahad Salaad ugu horeeyay, balse aysan jirin wasaarad soo diyaarisay, maadaama la ogyahay in NISA iyo booliisku ay hoos tagaan wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddana ma jirto wax wasaaradda dhankeeda ka socday oo sharcigaas baarlamaanka loogu gudbiyey, waana caqabad iyo tallaabo kale oo muujinaysa in Mahad Maxamed Salaad hay-addii NISA uu ka dhigtay sida dukaan iyo maqaayad isagu uu leeyahay. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn uga godoodsan yihiin xeerka NISA lagu maamulayo, iyadoo arrintanna aada uga naxay taliya Mahad Maxamed Salaad kadib markii uu hadlay uu arkay xildhibaano badan oo ku dhiiran in sharcigan aan la meel marin, maadaama ay ku jiraan qaladaad iyo sidoo kale waxyaaba aysan suuragal ahayn in la meel mariyo. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka ee ka dhacay Villa Hargeysa ayaana ugu dambeyn waxaa ka dhashay xasarad iyo buuq weyn oo la xiriirta sharciga NISA ee la keenay golaha hortooda oo akhrintiisii koowaad maanta marayay, balse ay u muuqato in xildhibaanadu ay ka wada mideysnaayeen in gebi ahaan dib loo celiyo xeerkan, maadaama uusan ka turjumaynin danta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, una adeegayo shakhsiyaad iyo dad gaar ah. Waxaana dalbadeen xildhibaanadu in sharci noocaan ah mar dambe golaha aan la horkeenin, waxayna si weyn u canaanteen guddoomiye Aadan Madoobe oo ay ku eedeeyeen in isagoo aan soo akhrin isagii guddigiisa sharcigan baarlamaanka ay horkeeneen, taasina ay ku eedeeyeen inay tahay gudasho la-aan shaqo oo dhanka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mar kale xaaladda ayaa ku xun Mahad Maxamed Salaad, waxayna u muuqataa in ay ku adag tahay meelmarinta sharcigiisii uu doonayey in baarlamaanka uu ka meelmarsado. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Sharciga hay-adda NISA gebi ahaan waa la laalay. Abuukaatayaal iyo dad sharciga barta ayaa hore u sheegay in sharciga NISA ay ku jiraan qaladaad aada u fara badan. Xildhibaanada oo sidoo kale ka doodayey hindi sharciyeedyada kale ah hindi sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda, hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, iyo akhrinta labaad hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, ayaa waxa ay si qoto dheer u dul istaageen sharciga hay-adda NISA ay soo gudbisay iyo waxa Mahad Salaad uu rabo in dalkan uu ku hirgeliyo, taasoo dood weyn ay abuureen inta badan dadka Soomaaliyeed iyo xitaa siyaasiyiinta oo ka shakisan waxa NISA laga rabo inay noqoto. Waxaana xildhibaanadu ay kashifeen Mahad Salaad uu doonayo in uu caburiyo xildhibaanadii siyaasiyiinta kala duwan dowladda, ayuuna sharcigan yahay mid u adeegaya hal dhinac oo keliya, taasina aysan ahayn wax xilligan suurtagal noqon karta. Xogihii ugu dambeeyey ee qorshaha Villa Soomaaliyana waxay sheegayaan in villadu ay dooneyso in lacag ay u adeegsato meelmarinta xeerkan oo ay rabto in ay dalkan ka dhigto dal hal gacan ku jirta oo NISA ay sameyso gabadfallo horey lagu eedeyn jiray kuwo ka daran haddii sharcigan lama mariyo, maadaama ay ku jiraan qodobo iska hor imaanaya marka loo fiiriyo xeerka qaanuuniga. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.